Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa ka hadlay go'aankii shalay wasaaradda warfaafinta ka soo baxay ee lagu ogolaanayay in warbaahinta dowladdu ay sii dayn doonto wixii maanta ka dambeeya dhaliisha xisbiyada mucaaridka. Waxa uu sheegay xogeeye Yuusuf Kayse inaanay muhiim ahayn in la sii daayaa, laakiin ay muhiim tahay in aan la jarjarin hadallada xisbiyada mucaaridka haddiiba la sii daynayo.
Wareegta madaxweynuhu soo saaray, isla markaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay sheegtay shalay inay iyaduna fulinayso. Xisbi ahaan, haddaanu xisbiga UCID nahay, waanu soo dhoweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhaweyneynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhaweyneynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa u soo duubtad, mucaaradka uga soo duubtay. Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha ha la soo celiyo, wariyaasha ha la soo celiyo oo dib ha uga howl galaan TV-gii qaranka. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyaguna si ay sida TV-yada madaxa bannaan uga howl galaan si lamida iyaguna ha uga howl galaan, oo shaqaalaha booska soo baxa ha la xayeysiiyo, weriyaha ku soo baxa. Haga waxaynu ka warhaynaa imise weriye oo dadku jeclaayeen ayaa markay warbaahinta qaranka galeen ama TV-ga qaranka dib loo waayay, oo bulshada Somaliland jecleed oo ka faa'iidaysan lahayd. Waa kamaradaha aynu ku eegayno inay warbaahin qaran noqoto. Waa kaa Caydurus uu joogaayo maalin walba warkan uu naga duubaa, dee dhulkun baa la dhigi jiray. Weli xisbiga UCID maalinna kamuu joojin war shaqaalaha wanaagsan ee ka shaqeeya TV-ga qaranka ama raadiyo Hargeysa umaanaan diidin war aanu leenahay. Sidaasay noogu iman jireen, hadhowna warka ayaa hoosta la dhigi jiray. Maantaba waa kaa duubanaya, dee waynu ku eegaynaa in la soo daayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi waa ta keentay sii dayn la'aantaa, waa ta keentay inay TV-yada waddamada aynu jaarka nahay, iskabaddaa waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihiin. Dadka daawada TV-yada ayaa TV-geennii qaranka ay ka daawasho badnaayeen. Inuu Hirshabeelle, Jubbaland nasiib darayd inay inaga followers bataan. Taasina waa ta keentay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodo keliya ay daawadaan. Haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah. Shuruudda kale ku xidhan waxaa ka mid ah, macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Yuusuf Kayse oo dhowr issue ka hadlay waa inaan dee maqas loola tegin oo aan la jarjarin. Warkayga waa inuu dee u baxaa sida warbaahinta madaxa bannaan uga baxayo, si lamida waa inuu uga baxaa.
Waa in wixii xukuumaddu dhibsanayso oo aan laga saarin. Annaguna xisbi ahaan waxaanu dhowraynaa shuruucda iyo nidaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey mucaaradadda, waanu xayndaabkaa waanu ku ekaanaynaa. Mid kalena waa inaanay dhicin, waa inaan mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta qaranku ee xilka qaranka hayaa aanu dhibsan dhaliishaydoo dabeed aanu odhan taleefon ku soo bahalayn. Waxyaabaha kale ku xidhan waxaa ka mid ah si warbaahinteennii qaranku sumcaddeedii, karaamadeedii iyo sharafteedu usoo noqoto in gabayadii qaranka lagu toosinayey iyo heesihii qaranka lagu toosinayey iyo riwaayadii qaranka lagu toosinayey ay ka baxaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa haddii aynu doonayno inaynu wax saxno. Waa in bulshada Somaliland ra'yi dhiibashadeedii iyadana laga sii daaya sida TV-yada kale ee madaxa bannaan looga sii deynayo. Waa in dib u habalin lagu sameeyaa barnaamijyadii ka bixi jiray TV-ga qaranka, oo barnaamijyo sida warbaahinta madaxa bannaanee kale ay samayso lagu soo daraa, sida ra'yiga dadweynahoo kale, cabashada bulshadu qabto oo kale. Waa in warbaahinta qaranku noqotaa muraayaddii ay xukuumaddu, siduu madaxweynuhu maalintii dhawo jaamacadda ka sheegay, muraayaddii ay isku eegayeen waa inay noqotaa. Waxaynu ka warhaynaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu inay lix wasaaradood ay ka miisaaniyad badan tahay. Saameynta ay bulshadeenna iyo bulshada caalamka ay ku leedahayna waynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa inaan maanta haddii idaacaddu fadhiisato ama raadiyogu fadhiisto aanay bulshada Somaliland tabaynba. Waa nasiib darro weeye. Waxay ahayd inuu taleefonku isqabsado marka Raadiyo Hargeysa sikin la waayo, in taleefonku isqabsadaabe, marka TV hawada ka baxo in taleefonku isqabsadaabe. Waxaynu ka warhaynaa in dharaaro iyo bilo ay sometimes iska aamusnayd oo bulshadu aanay waxba u noqon jirin. Si haddaba sumcaddii, karaamadii iyo sharaftii warbaahinta qaranku ay lahayd u soo noqoto, waa in dhammaan shuruudaha ku xeeran madaxweynuhu fuliyaa welibana. Waayo arrinta maanta madaxweynaha ka timid dee iyagii shaqadooda ahayd, qolada warfaafinta joogta ee mas-uuliyiinta ah ee fulinta ayaa shaqadaa lahaa. Mar hadday madaxweynaha ka timid, dib iyaga waxba loo weydiin maayo. Waa in madaxweynaha digreetadiisa ay ixtiraamaan oo aanay curdin dharin.